فرج على المسلمين. حسن شيخ إلهي قول لا سيو، حسن شيخ إلهي قول لا سيو. غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Culimada beelaha Banaadiriga ayaa kulan duca iyo qur-aan akhris ay ku taageerayaan in xilka madaxweynaha dalka uu ku guuleysto Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku qabteen magaalada Muqdisho. Kulanka qur-aan akhriska iyo ducada isugu jiray, islamarkaana lagu taageerayay, sidoo kalena Alle looga baryayay in mar kale dalka uu madaxweyne ka noqdo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay soo qabanqaabiyeen beelaha Banaadiriga oo ay kasoo qayb galeen mashaa'ikhda, culimada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Banaadiriga, ayaa qaar ka mid ah dadkii halkaasi ka hadlay waxa ay Xasan Sheekh Maxamuud u rajeeyeen in uu mar kale dalka ka noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inuu yahay qofka keliya ee mudan in markan dalka uu hogaamiyo.
يا رحمن يا رحيم فرج على المسلمين. إلهي إلهي حسن شيخ، إلهي هذا firkiis waxaan anahay. Ilaahayow asigoo guulaysto, guulaysto weligiisi, weligiis aan ugu guulaysto. Wax badanoo noo taray ninkaas. Ilaahay laga cabsada fiican. Gibil cad wax badanoo u taray ninkaan hadda oo keligiis wax daaqa eh. Wax noo taray ma arkin, wax noo qabtana ma arkin. Ninkaan ilaas waa guulaysaa insha Allahu tacaala biidni Illahi kariim. Aamiin ah. Ilaah naga aqbalo, Allah naga jiibo. Sabtu axad cawo soo galoosa. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa Xasan Sheekh beriba haa layidhaho.
Kulankan wuxuu fariin u yahay nidaamka keligii taliska ee wakhtigiisa dhammaaday ayuu fariin u dirayaa, sida loogu nacay Soomaaliya, sida looga nacay degmooyinka dalka, sida looga nacay magaalada Muqdisho, sida looga nacay degmooyinkii ay deganaayeen dadkii ku suntanaa nabadda. Labadii degmo ay xaqa u lahaayeen horta ay lahaayeen sideedaba mas-uuliyadooda dib ugu soo celiyey, oo ah degmada Xamarweyne iyo degmada Shingaani. Degmooyinkii 15-ka ahaayoo soo harana muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey degmo kastaba sida ay ugu tiro badan yihiin ayuu mas-uuliyadahana u siiyey. Degmadii ay guddoomiye ku-xigeen ka yihiin, degmadii ay xoghaye ka yihiin, degmadii maarata isheeg ay ku yar yihiin oo maarata guddoomiye waax ay ka yihiin. Maxaa yeelay waa dadkii maarata isheeg oo caasimadda deganaa waay, oo matalaaddii golaha shacabkana ay aad ugu yar tahay. Haddii matalaaddaas meeshii lagu qaybin lahaa oo joogi lahaana, waxa waaye tiro intaas ka badan uu sii lahaa waay oo u oggolaa lahaa. Xilligii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ahaa, dadkii ugu badnaa ayaa maarata ii sheeg loo shaqaalaysiiyey oo dowladda ay u shaqaalaysiisay oo ilaa hadda maarata shaqaynayo. Maanta marka maxaa dhacday oo ka dambeeyey oo maanta keentay Banaadiri in ay u xiisaan oo ay u hiloobaan madaxweyne Xasan Sheekh, ay dhahaan Ilaahay ha soo celiyo? Waxaa dhacday ugu horeyn degmadii Xamarweyne guddoomiyaheeda inta la xiray muddo 10 maalmood ka badan inta xirnaa, asagoo xariggiisana loo maray waddo qaldan oo aan saxnayn, xilkiyaa laga qaaday, waa la soo deeyey, wixii uu ku xirnaana looma sheegin. Horta maanta waxaa Ilaahay mahaddiis ah ee guddoomiyihii berigaas inuu maanta golaha shacabka ka tirsan yahay oo xildhibaan yahay oo dadka codka bixinayo oo ka mid yahay. Horta waa Ilaahay mahaddiis. Dadkaanu waa kuu xiiseen, dadkaanu maaragtay wixii maaragtay maanta ay kitaabada inta u kala furteen oo ay ku ducaysanayaan inaad dib ugu soo noqoto, waxaad adiga samaysatay waay. Waxaana rajaynaynaa intaas iyo in ka badan in aad u qaban doonto biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Beri ayaynu ku beegan tahay doorashada. Guusha yaa leh? Guusha yaa leh? Guusha yaa leh? Waa guulaysanaynaa Ilaahay idinkiisa. Waa mahadsan tihiin. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa, waa guulaysanaynaa. Soomaali heshiisa, adduunyadana heshiis ah ayaad arki doontaan biidni Illahi tabaaraka wa tacaala beri wixii ka dambeeyo. Waxaa kaloo dhacday in maaragtay isheeg hal qof aan loo shaqaalaysiinin tiradii shaqaale oo hore ay ugu qorneed oo madaxweyne Xasan Sheekh oo u shaqaalaysiiyeyne in badan in shaqadii laga soo eriyey.
Maanta kulankan oo maxaa lahaa aan lu imaanay beelaha Banaadiriga oo qur'aan akhriska ah, waxaan qur'aanka u akhriyaheeni Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynenimada inaa Ilaahay u sahlo oo Ilaahay guul Ilaahay ka siiyo, oo maxaa la Farmaajo madaxweynayaashan hadda oo soo sharaxooyin Xasan Sheekh inaa Ilaahay guul siiyo oo 15-ta Mey inaa us Ilaahay ka guulaysto. Maxaa dhehaysiin? Xasan Sheekh inaa guulaysto maxaa dhehaysiin? Xasan Sheekh inaa guulaysto maxaa dhehaysiin? Guul.
Guul Xasan Sheekh inuu noo soo noqdo mar labaad, yah mar saddexaad inuu noo soo noqdo Xasan Sheekh. Ilaahay guul laa siiyo 15-ta May. ربنا شر العيد آمين يا الله ورحمة مولانا بيدا آمين يا الله. إلهي waxaan ku rajaynaa 15-ta May inaa Xasan Sheekh Maxamuud soo noqdo oo Ilaahay guul siiyo. Guul maxaa dhahdeen? Xasan Sheekh guul, Xasan Sheekh inaa Ilaahay guul siiyo, guul, guul.
Waxaan u rajeynaa madaxweyneheeni Xasan Sheekh, insha Allah Ilaahay intoo soo noqo mar labaad guuleysto. Mafaan saasaa u rajeynaa. Ninkii garab nagu sii waaya maanta iskoolada badan loo furiyo wax nagu dadaalay, mafaan dhalinyaro xataa badan oo shaqaalo oo shaqa hasi jirin shaqa u yaalay, mafahante garab dhaaxa hadda waa u yaalay, mafahante wadan kale ammaan oo ahay. Hadda horumar badan waa gaarna oo ahay waqtigii hore. Hadda laakiin xaaladdu waa xumaatay, wax hadda oo haana ma jiro. Koob waa shaqaysi jirin hadda laakiin shaqa ma laho, waxaa jirna ma laho. Waxaa u rajeynaa Xasan Sheekh guul, mar labaadna ha soo noqdo, mar labaad ha soo noqdo Xasan Sheekh, guul loo rajeynaa insha Allah.
Maalinta berita oo Axada ayaa la filayaa in dalka ay ka dhacdo doorashada xilka madaxweynaha ee Soomaaliya, islamarkaana ay soo gabagabowdo doorashada Soomaaliya. Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.